Hadda haddii caawa dhan ay is haystaan Muuse Caarre iyo Xirsi Ismaan, hadday is haystaan oo qolalkooda isku haystaan, arki maysid. Laakiin haddii labada kale matalaya ay Gaboosay Gabaxoog noqdaan, waa arkaysaa. Maxaa keenaya? Gaboosay Gabaxoog baad garanaysaa, taasaa keenaysa hadday isqabtaan inaad aragto. Laakiin intii kale oo dhan, ma labadooda reerku, inta kale oo dhan haddii caawda is erinaan ma arkay, sababta isma taqaanaan. Fiiri TikToka hadda, anu markaan qolkan ka dego oon qol qabsado, dadku way isi soo raacaan. Qofka saa TikTok soo galay, saasuu layfafka u fiiriyey, waxaa usoo baxaysa inaan daaqad saaranahay. Wuxuu isleeyahay, bal qolkaa baronsaaraya waxa ka socda soo fiiri. Waa anigii baa isgaranayna, wuu isoo raacaya. Marka saasuu topica ku ogaanaya. Hadda Gaboose hadduu dego oo qol tago oo wax ka wado, waxaa laga yaabaa inaan live soo galo, isla bal Gaboose aan soo raaca, Gaboose qolkuu joogo. Saasaad ku ogaanaysaa. Ma duushaayo kale aad ka ogaanaysaa oo aad isku jirtaan oo international kula jooga. Taas taa ha fiirinin. How many dadka kuwa kale isma taqaanaan. Hadda Samaro ayaad ka taqaanaa. Haddaan ku dhaw, waxaad ii sheegaysaa Faahiyaan aqaanaa, Jaamac baan aqaanaa baad ii sheegaysaa, iyo Gibile marman meelahan ini yimaada. Fiiri, waayo arag qol baa u soo furtaa, waa nin reer Nuura, Cabdi Boorame iyo rag kalaa la jooga. Dhakhtar baa ninka la yihahdo baalkii baa qolal soo furta sometimes. How many baa qol soo furta?
Ciiltira jooga xataa Ciiltira ninkii la odhanayo waan naqaanaa.
Ciiltira qolkiisu, Ciiltira TV, Ciiltira TV qolkiisu waa iska furan yahay. Day rag waaweyn oo 50 jira, 40 jira, 30 jira oo siyaasad iyo dibeedyo ka kala isku jooga, kaftan qabiil baa dhex yaalla. Fiiri, iyagii baa iscaydeynaya, iyagii baa awdalshii iskala mucaaradaya. Sababtaad u arkin waxa weeye qofkaad raaci lahayd ay isugu jirteen ayaan jirin. How many qofba Samarona isugu jirtaa? Isaaq haddaan ku diyaad aragtaa, Gaboosaad arkaysaa, Sultaan Dheg baad arkaysaa, Ciise Riyaad aragtaa, Burcaawi baad aragtaa, Gabalxoog baad aragtaa. 10 qof baa Isaaq ka taqaana, 10 qof baa israacdaan oo qolalka ay daaran yihiin ama saaran yihiin arki kartaa. How many Isaaq? Ma 10 qof baa marka? Waa 15 qof. How million Isaaq halkay joogta TikToka? Marka wixii inta fahma waxa meesha ka jira waxay tahay, hadda caawa hadduu furan yahay qolka la yiraahdo Maxamed Axmed, inaad caawa arag baa laga yaabaa oo rag Isaaqoo taqaana aysan qabsanin. Hadduu Gaboosa qabsado qolka Maxamed Axmed, waa tegaysaa, dibad ba habeen walba ka socda. Haddii kale kaama hor imaanaya, waayo 400, 500, 600 oo qof ayadoo daawanayso, laakiin dadka daaqada saaran uusan qofna friends kaala ahayn, qolkii ma arkaysid. Laakiin haddii ragga kugu jira ay qabsadaan mid kamid a qolkii, waad arkaysaa. Hadda qolka Maxamed Axmed mudamaa soo ma furna habeen walba oo dibadii siyaasad lagama karkariyo. Inuu qof igu jiro daaqada qabsada mooye ma arkayo. Haddana waa inaan qof aan raacaa. Marka wixii fahma, nimankaas isuguma jirtaan majority, anigu waa igu jiraan. Bal isku daya inay nimankaa isugu jirtaan. Markaas waxaa ogaan lahaydeen kaftanka dhex yaalla, howlaha ka dhex socda, challenge-ga dhexdooda dhex yaalla, markaasaad arki lahaydeen.
Anu nimanka waxay ugu dambeysay beri Axmed isbursan jireen, Axmed maarta Caarad, berigaa Caarad isku tagnaan jireen, berigaas ay ugu dambeysay. Dib dambe ma arag ba berigaas aad qolalkooda u tegi jiray.
Fiiri, waagaas Said baa u arki jirtay, sababtoo ah Axmed baa qol soo furan jiray, wuu karbaashi jiray, qolol bay kasoo furan jireen. Imise qol baad maalinka arki jirtay oo Samarona?
Wax badan dee, haa, xiltiraha berigaas ay ugu dambeysay.
Sababtoo ah qolol bay soo furan jireen, Gaadsa bay ayaguna karbaashi jireen, Biimaal bay soo karbaashi jireen, sababtoo Axmed baa ay karbaashay. Markaa waa arki jirtay. Laakiin haddeer isku program ma tiidin. Programkay ka hadlayaanna kuma quseeyo, mid adigaana ma ka hadlayaan. Howlo ayaga leeyihiin iyo deegaanadoodii, arrimahoodii iyo jifiyahooda meega isugu haystaan. Saa darteed baad u arkayn. Waagaana waad arki jirtay. Saa taas kaliya ka cabir qaadaba.
Waa Libaax Xafide iyo Gaboosiyo Cabdi Xaaha iyo Brown ba wan isalaamaya iyo Musxaba dhammaantiiba.
Ah, soo dhowo Big Boss. War mee dhulkuma kaajaaba soo galay.
Bro, waxaan u fahmay reerkoo bilaa TV un.
Soo qabo bal nimanka, anaa u banaanaya, soo qabo, soo qabo ayaga.
Way saareen, dhulkuma kaajaa saaranba oo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasalaamaya hogaamiyaha beelaha Direed Baroon Xarfa, wasalaamaya Jenaraal Muscab Gaboose, Cabdi Haaha, fanaanka weyn shirka, wasalaamaya Big Boss iyo kabtanka Libaaxa Fadayga oo madasha daadihinaya, wasalaamaya waraad ban dhammaantiin idin salaamaya shacabka hoos oo dhan aad iyo aadna wadhowa.
Waa ka qaaday, soo dhow.
Salaamin Alander, soo dhowow.
Horta niyow, horta mid baa anigu u fahmay. Horta anigu iminka ninkaa baron intaa ninuu sheegayba waan aqaanaa, falow baan isku nahay. Anigu qolalka Samaroonta weliba badankaan tagaa, waan arkaa. Laakiin hal mid baydaan isku fahmin. Dee Samaroonku waxooda iyagu waa local un, waa Samaroon dhexdeeda qabiilo iyo jifooyin iyo weliba hoos hoos usii dega. Laakiin nimankan Gaboose iyo Muscab iyo waxay ka wadaan dee nimankan qolalkaa kale ee Ama dirka kale ha noqoto, ama Daarood ha noqoto, ama Hawiye ha noqoto. Dee aniga laftigaygu ma arkin meeg Samaroona iyo meeg reere kale dhex socda.
Gaboos iyo Muscab ayagaa isku yimaada. Xilligiisaa isugu nimaana Samaroo kumay noogu yimaadaan. Idinkoo ma tagtaana, maxayna kasoo doonayaan ayagu?
Ma yacni qolalka kale aan local ee qolalkan aan ahayn xitaa.
Libaaxa fadiga ugaas baroro fahal.
Idinku ma tagtaane, fiiri, waxaad leedihiin ma ana arag, ayaguna waxay kuleeyihin annagu kuma aragna ayaga. Fiiri, ayaga haddii la weydiiyo ayaguna ma arag.
Maaha nimanku qasab. Waxaan ka hadlayaa meelo reer weli qol laygama soo horbixin ama Hawiye ama Daarood la leeyahay Samaroon bay isku haystaan. Pointigan ka hadlaya taa weeye oo international ah, ma arag. Wixii loo kala waa iska caadi oo dee reer walba jifa jifay
Ma wallahi ma local ma raggooda. Hadda fiiri, dhulka Wakaaja waa kanaa, 90% qolalkooda Samaroon buu joogaa. Ragga la yaqaano waaweyn buu ka mid yahay. Fiiri, Ma dhaktar qalbi ma dhaktar qalbi baan la garanayn?
Ninkan waa garanaya.
Ma Diiriyaan la garanayn?
Maya.
Ma Ciltiraan la garanayn? Ma Gabiley baan la garanayn? Ma Shidaari baan la garanayn? Fiiri, how money ee joogtaa ragga ugu waaweynaa. Qolalkii baa furan oo debate baa jira oo dhexdooda kaftamaya oo siyaasad baa jirta oo mar ayagaa challenge garaynaya oo mar iyagaa mataqaanaa koon isla dhacayo oo xajixfaaltan galaya oo ee bad adigaa
Kala kaftamaan. Waxaan ka hadlay reero kale iyagoo kaftamay weli maarto international. Pointigan ka hadlay baron wataa ma arag baan ku anigu. Pointigan ka hadlay waa pointigan nimankaas in iyagu dhexdoodu si fiican baan weliba jifa jifooyinka iyo inuu kala aqaanaa, ma garata? Waa caadi taasi, iyaga dhexdooda inay iska kaftamaan waa caadi, laakiin se waxaan ka hadlayaa nimankaas maan arag, meelo kale aanan ku arag. Intaan sheegaya waa intaa.
Yarkii Gabiley, yarkii Gabiley.
Waxa weeye ninka
Su'aal baan weydiinayaa Baron.
Yarkii Yarkii Gabiley.
Maya. Gaboose, su'aal baan weydiinayaa General Muscabow.
Isla intaan ku darsade, yarkii Gabiley la dhihi jiray, Gabiley yarkaas ayaama dhaweyto waa soo bixi jiray. Haa, yarka abwaan waayo soo bixi jiray. Aad buu kaftami jiray ninka. Anigo baryahan ma arag ninkaas baa horta ninkaas
Inaad ninkaas iyo laba saddex kalaa ka soo baxeen.
Muscab iyo Gaboose hadda waxaan ku leeyahay way soo bixi jiray.
Baronow. Baronow, isug inaadeer.
War in adeer, soo bixidda waxaa ka weyn qabiil dhan oo gaano intaasoo qol u furan tahay. Fiiri, qofku inuu soo tago oo qol kala yimaada keliya ha ku qiimeynin. Wareerka intaasoo qol baa u furan baan ku yidhi, day ha ku qiimeynin.
Inaad irto Qolal annagu ma haysano, isug inaad waxaan ka hadlaynaa.
Warmaya, hadalka waan fahmay. Waxaa laga yaabaa inaad fahmin ninka la dhahdo kabtankow. Si fiican baan u fahmay ujeedada iyo gundhiga ninka la dhahdo Baron iyo Gaboose. Hadalkoodaa si fiican baan u fahmay. Niyow dee Samaro nimanka la dhahdo waa niman kaftama, qolalkaa kalena waxa weeye imaada idinla kaftami jiray, aa kaftami jirteen, isdhexgal ku jiray, arrimaha la wada duulin jiray, duulaan la wada qaadan jiray. Waxa weye sida caadiga ah, niyow dadku waa kala mashquulaan, marba xaaladuhu sibay yihiin. De nimankaa gobolka Awdal ka soo jeeda muddooyinkii u dambeeyeyba niyo hawl bay ku jiraan oo niman hawlo u taalo arrimaha hoose iyo shu'uuna daakhiliya bay inta badan ku mashquulsanaayeen oo mostly ahaayeen. De haddeertana muddooyinkii u dambeeyey maygaga dhexdaababa bilaabmo 360 digrii bay soo wareejisay, ma garatay? Sida caadiga markaa Gabooso markaa ka dhawaajisay nimanka Hawiyaha iyo nimanka Daaroodka iyo qolalka maygagu ay ka dhacaan kumaanaan arag. War haddaa leedahay waxa weye sida caadiga ah ee challenge iyo xifaaltan nimanku ha galeen, sida caadiga waa hadal gobeedu de waa gali karnaa sida caadiga in adeer
Gobonimo war ma inaad intaasaan ugu sheegi waxaa war meelahaas baa lagu arag, laakiin dee iska arrimo hoose.
Fere, fere, hadda fere, hadda Isaaqa inaad arda 90% Isaaq waa local reality baynu rabnaa. Qolalka u furani jifiyo hoosoo Isaaqa ku sheekaysta ama siyaasadii xisbiyaday ka hadlaan. Hal hal qof baa doolaal taga oo laga yaabaa inuu qol kale soo qabsado, sida Gaboos oo kale. Qof qof dhifaa laga yaabaa inuu tago, Abanmarane iyo Gaboose iyo Ciise iyo baa taga oo qolalkaa kala taga, oo marmar laga yaabaa inay qolal kale oo internationalka kale oo reeraha Soomaalida kale ay tagaan baa laga yaabaa. Iyaguba sidaasoo kale Faahiye iyo Gibile iyo ragle oo internationalka taga way leeyihiin oo qolalka kale marmar soo qabsada. Laakiin waxaa laga hadlayaa reer joogid. Marka laga hadlayo inaa dhaqanka reer waqooyiga oo dhan baa leh. Fiiri, Ciisuhu qolal baa u furan, Ciisaa fadhiya, ma tagaan meel kale, ma aadaan. Samaroonku majority-ga qolol baa u furan, iyagaa dhexdooday kaftamaya, iyagaa Reenuur iyo Jibriil Yunis iyo jifi hoose isugu laandheeraynaya, iyagaa halkaa dood ka dhex socotaa, iyagaa kafta qabiil dhex socda. Majority waa saa. Reer Sheekh Isxaaqba shan qof iyo dhalinyaraha iyo markaan laga soo qiimeynaynin iyo dirtaan kaleo koonfur ayaga qolalkooda u tagtaa.
Fiiri, hadda markaa wuxuu ku qiimeynayaa 12 bishaan iyo bish ka horreysay, bish ka horreysay qol Samaroon muu tegin, laakiin maalin uusan qol Isaaq tegin ma jirto. Fiiri, taasuu ku qiimeynaya sida ay reer waqooyiga dhan ba dhaqankaa leh. Isaaqna saas kaloo meel u fadhiyaa, ninka la yidhaahdo Samaroone saas kale meel u fadhiya, Ciisna saas kaloo meel u fadhiyaa. Dirkoonfurka iyagaa qolalkaa yimaada inta badan. Qol Ciisena ma tagaan, mid Samaroona ma tagaan, kuwa Isaaq bay tagaan oo dhalinyarada Isaaq is yaqaanaan bay qolalkooda tagaan. Halkaasay wax ka qiimeynayaan. Marka caawa dhan hataan qol Hawiye joogo, qof Isaaqa arki maayo. Haddaan joogo wig, haddaan qol aan inta ugu badan qolalka Daarood aan qabsadana, waxaa laga yaabaa inaan mar walba bumba ay soo tuureen aan maantana dhab ku hayo, joog Isaaq meesha ma joogo, joog ma imaanayaan Isaaq. Wiig marka la jooga habeen daaqad Gaboosa kugu imaanaya, 2 daqiiqo joogaya, waa iska soo tegaya. Mayse loo kala joogin ayaguba, mayse loo kala joogin.
War haa, ugaas, horta waxa weeye dee Isaaq waaba local, iyagoo annaga waa naga sii localsan yihiinoo intay sida basasha u dhilmeen baanad sheekada meel aad ka qabsato iyo meel aad ka kambuursato wallahi inaad helin kana unuka ahaa oo dee waxa weeye meel aad ka kambuursato heli maysid. Qolkiibaad soo gashay, hoostaad soo fadhiisatay, topical iyo barnaamijka socdaad eegaysaa. Waaba niman iyagii waxa weeye isu fadhiya, sideed nin baa lagu saaran yahay daaqadii, nin waliba waxa weeye afar jufo hoose ah iyo siyaasad loo kala oo aad u hooseysa iyo Hargeysa bartankeedii iyo Burco iyo agagaarkeedii baan dhaafsanaynba. Yacni sheeka wadaag baydaan noqon karin. Dabeedna waxaad samaynaysaa qolkii boring baad ku yar dareemaysaayo ne waxaa this is topican laga hadlaya, it's not concerned you, kuma khuseeyo. Dabeedna waad ka soo baxaysaa. Sheekadii waxaa ka maqan ee publica ahaa ee caadiga ahayd ee dadku ay wada wadaagayeen. Haddii laakiin kaftan furan oo waxa weeye dhinacyo badan laga tuurayo oo xaggaa loo ridiyo, xagga kale loo ridiyo, bari loo ridiyo, galbeed loo ridiyo, oo ma garat, hawsha isdhexgalkii waa badan lahaa. Sidii dee hadda ka hor baanu samayn jirnay. Anigu waxaan xasuustaa waqtiga qaar nimanka Muscab iyo Geetan iyo nimanka Geetinta wareerihii aan iska dhigi jiray ee waxa weye meegaan ku qaadan jiray. Dabeedna xanaaq badan baa ka iman jiray. Ninkii Axmed waxaan xasuustaa, lejankii Axmed baa qol soo furan jiray, Samaroo ku soo karbaashi jiray. Waxa weeye Shaam ninka la dhahdaa qol soo furi jiray. Qolooyinkii Sure waa soo caytami jireen. Markaasa waxa weeye odaygaa Baroon baa loo yeeri jiro, la odhan jiray balkaale reeray xal iyo guddiga khilaafaadka, xalinta khilaafaadka loo xilsaari jiray moogti. Marka landheer waa saasay noqonaysaa moogti, aad iyo aad.
Hadda markaa Samaroona local bay Isaaqii ku eedeys wixii nuu wada local ba markaa tiimiya.
Hadeer waxaa qolkan hadda markaan imaanaya waxaa iiga horreeyay oo kasoo degayay qolkii Aarka Karanle. Hawiye iyo Dir iyo Daaroodba waa ku wada joognay. Feere, qolalka kale waxay uga duwan yihiin markaad soo gasho mawduuc international la falanqeynaya, macnaha barnaamij markaa cusub oo TikTok yaala ama wadankii wax ka dhacay ha noqoto ama wax TikToka markaa ka dhex dhacay. Barnaamijkaasi wuxuu u furan yahay qof kasta inuu kaalintiisa ka qaato.